Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa si xoogan ay u maqleen dadka deegaanka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Shaaciya ee degmadaasi, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta ee loo yaqaano Boolis Militaria. Ugu yaraan afar qof ayaa uu ka mid ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, halkaa saddex kalena ay yihiin dad shacab oo ku sugnaa goobta. Sidoo kale dadkii halkaasi laga qaaday dhaawacyadooda ayaa la sheegaya halis, islamarkaana mid kamid uu ku geeriyooday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada qaraxa lala egtay ayaa howlgal kooban ka sameynaya goobta, waxa ayna sii wateen socdaalkooda horey ay ugu sii qaadeen askartii dhaawacay, islamarkaana sii waday howlgalkii halkaasi ka socday lagu xaqiijinaya amniga. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah mid degan, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar qaraxyo ah, kuwaas oo ay soo maleegaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal culus oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa si xasilooni ah ka jiray caasimada Muqdisho marka loo eego weerarada horey aan uga dhici jirin. Haddana mararka qaar waxaa dhaca falal amni darro ah oo qaarkood ay geystaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sida qaraxyada miinada ah iyo dilalka qorsheysan oo ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa kusoo biiray xiisada xal u helidda ee dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Kenya oo toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay marti ugu ahaayeen sababo kala duwan, ayaa hadda wada dadaalo dhexdhexaadin ah, sida lagu baahiyey wargeyska The Star Africa ee lagu daabaco magaalada Nairobi. Wargeyska The Star African ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ku aadan dhinaca badda. Waxa uu wargeysku intaasi ku daray hadalkiisa in la filayo in Muqdisho Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqada sirgaxan iyo hadalada warbaahinta la isku marinayo. Kulankii dhex maray madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegaya in ay tahay muhiim in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wargeyska The Star oo xiganaya ila diblomaasi ayaa sheegaya in wadahadal oo bilowday ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulan mustaqbal dhow oo dhici doona, kaas oo laiskugu raaci doono meesha uu ku qabsoomaya si wadahadalka ugu sii socdaan. Wadahadalkaas ayaa isku imaanaya madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in uusan wax gorgortan ah kala geli doonin xiisada dhinaca badda ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida markaas uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa markan si rasmi ah u xaqiijisay ku biiritaanka Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa ku dhawaad 4 bilood kadib waxay maanta si rasmiya oo buuxdo xubin uga noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biirista rasmiga ah ee dhaqaalaha ayaa imaaneysa kadib markii Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waxaana maanta lagu shaaciyey dalka Tanzania. Arrintan ayaa waxaa lagu shaaciyey munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Arusha ee caasimada dalka Tanzania. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya uu kamid yahay wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys Jaamac iyo xubno kale oo ay dowladdu matalayay oo ku sugan Arusha oo lagu shaacinaya guushan taariikhiga ayaa goobjoog ahaa. Soomaaliya ayaa 24-kii Novembar sanadkii tegay 2023 ka mid noqotay Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika kadib codeyn loo qaaday. Soomaaliya ayaa noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedka kadib muddo dowladda dadaal xoogan ay ku bixisay sidii uga qayb noqon lahayd ururkaasi. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tanii markii dadaal badan ay ku bixisay sidii ay usoo dhammaystiri lahayd shuruudaha ku xiran xubintan ku aadan kubiiritaanka Ururka Bariga Dhaqaalaha Afrika ayaa hadda waxay si rasmi ugu biirtay ururkaasi, iyadoona si toos ah u shaacisay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Cismaan ayaa fariin iyo sidoo kale dardaaran siiyey golaha deegaanka magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay golaha deegaanka cusub ee degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada Jowhar iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhageystay warbixinada golaha deegaanka cusub ee degmada Jowhar ee isugu jirta wixii u qabsoomay muddada kooban ee shaqeynayay iyo caqabadaha ku horgudban. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa muddooyinkii u dambeeyay dardar gelinayay kulamada uu la qaadanayay xubnaha kala duwan ee maamulkiisa Hirshabelle si loo qaado horumar ku aadan adeegyada bulshada ee maamulka Hirshabelle, isagoona kulamadaasi inta badan diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa tabashooyinka bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Dhowaantan ayuu madaxweynaha waxa uu kulan ay isku baranayeen guud ahaan maamulada kala duwan ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda, waxaana kulankaas intiisa badan lagu gorfeynayay in Hirshabelle ay noqoto maamul ka duwan maamulada kale dalka ka jira. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa amray golaha deegaanka degmada Jowhar inay qabtaan tartan nadaafadeed ee lagu tartansiinayo waaxyaha uu ka kooban tahay degmada Jowhar si loo soo celiyo bilicdii iyo sidoo kale taba nadaafadii lagu yaqiinay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynayna wararkii Soomaalidu kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.